Socday rishbadahaas oo sababay waxa weye mataqaanaa dhimasho iyo dhaawac, hanti badanna waxa weye mataqaanaa iyo dad badanna ay ku barakaceen. Ugu horeyn waxa weye anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, waxaan u tacsiyeynayaa waxa weeye dadkii waxa weeye mataqaanaa ay ka baxeen walaaladeenii ku geeriyooday waxa weeye mataqaanaa rishbadahan. Waxaa kale oo waxa weye mataqaanaa aan ku baaqayaa oon ugu baaqayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan waxa weye mataqaanaa caasimadda Jigjiga bulshada ku nool ee qoomiyad walba leh, in la joojiyo rashbadaha ka socda waxa weeye caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhulka innagaa leh. Waxa weeye shacabka Itoobiyana waxa weeye sida dastuurka waxa weeye Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu dhigayo, waxay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan meel kasta oo ay rabaan. Waxa weeye inagu ka Soomaali ahaan dhaqan baa laynagu yeernay, dhaqankaas oo ah waxa weeye dhaweyn, isjacayl, wax isutar, iscaawin. Marka waxa weeye waxaan ka xunnahay dhacdada foosha xun ee aan horey loo arag ee ka dhacday waxa weye mataqaanaa caasimadda Jigjiga shalay toole 4ta bisha. Weye arrintan looma baahno walaalayaal inay sii socoto. Waxaan fariin gaara u dirayaa odayaal dhaqameedka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugaasyada, salaadiinta, garaadada, waxa weeye culamaa udiinka, wabarada, waxa weeye waxaan rabaa inaad waxa weye mataqaanaa odayaal, culimo, ugaas, garaad, inaad waxa weeye shacabkan aad waxa weye mataqaanaa roolkii aad ku haydeen dejinta iyo xasilinta amniga inaad ka qaadataan, inaad wacyigelin samaysaan, inaad masaajidada waxa weye mataqaanaa ka wacyigelisaan bulshada, inaad makarafoonna qaadataan, inaad waxa weye arrintan dejisaan. Waxaan isku dayaynaa annaga oo kaashanayna waxa weeye dowladda federaalka, ciidamada qaranka, hay-adaheena nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inaan waxa weeye arrintaa roolka mas-uuliyad ahaan aan ku leenahay inaan waxa weeye ka qaadan doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida ugu dhaqsaha badan inuu arrintaa waxa weeye naga damiyo, noo waafajiya khayrka. Waxa weeye madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, waxa weeye madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa weeye taariikhdu way xusi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sharaf iyo ixtiraam ayuu naga mudan yahay. Waxa weeye si sharciga waafaqsan ayaa waxa weeye oo rabitaankiisa ku salaysan ayaa wuxuu sameeyey xilwareejin iyo waxa weeye mataqaanaa tanaasul waxa weeye iskii ah, isagoo na ku qabin. Waxa weeye maxaa laynooga baahan yahay? Inaan waxa weeye mataqaanaa deegaankeenna nabadiisa inaan ka shaqaysano. Deegaankeenna nabadiisa gacanteenna ayay ku jirtay, haddana inay kusii jirto waa laga maarmaan. Waxa weeye waddankan waxa weeye mataqaanaa innaga iska waddankan guriga maaragtay la burburinayo, masaajidka la burburinayo, waxa weeye kaniisadda la burburinayo, intuba waxay ku yaalaan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolada magaalooyinka waxa weye mataqaanaa Goday, Qabridahar iyo Dhagax Buur. Waxa weeye dhismaha aan dhisnay waxa weeye inaan wax ku darno mooyeen walaalayaal inaan burburino qorshaheenna mayna ku jirin. Waxa weeye inaan maxaan ku dhahdaa wax ku darsanno oo waxa weeye aan wax ku kordhino un mooyaane inuu wax hore oo dhisnaa in naga buro walaalayaal intaasaaban yaallaa ku dhisanay. Waddo inaan goyno ma aha, dukaan la dhisay oo sida lagu dhisay inaan waxa weeye burburina ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka inaan waxa weeye mataqaanaa sida ugu dhaqsaha badan qof kastoo muwaadina dal iyo dibad inuu halka uu jooga ka shaqeeya amniga iyo xasilinta dowlad bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waan u tacsiyeynaynaa intii dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u bogadhay ayaan leenahay. Annaguna ka dowlad ahaan kasta oo aan qaban karno mustaqbalka dhow waan qabanaynaa, daraasaad baan samaynaynaa. Waxaan isku dayeynaa qoys qoys iyo shaksi shaksi dadkii dhibaatadu gaadhay inaan u booqanno. Waxa weeye waxaan u tari karnana aan u tarno. Waxa weeye dhacdadan waa dhacdo naxdin leh, waa dhacdo aan ka xunnahay. Waxa weeye mataqaanaa loomana baahna inay sii socoto. Markaa walaalayaal hadalkaygii intaasaan kusoo koobayaa. Waa fariin aan u dirayo waxa weeye shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, qurba joog iyo qaran joog. Waa fariin dirayo odayaasha, dhalinyarada, hooyooyinka, culmadiinka iyo cid kasta oo waxa weeye arrintani maanta ay danqayso. Markaa walaalayaal fariintaas iga aqbala, waxa weeye mataqaanaa fuliya. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baa umahadsan.